10-kii saac ee ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa dhinaca marka ay noqoto dunida, waxyaabaha aad u fara badan ayaa iska sii bedelayay marba marka ka dambeysa. Waxaana dareemi karaynaa in culays aada u weyn furintan dagaalka dhinaca marka ay noqoto Israa'iil ay ku hayso Falastiin, gaar ahaan deegaankan Qazaxa suuqeeda, waxaa kusoo kordhay dhinaca markay noqoto wadanka Yemen. Ra-iisul wasaaraha dowladan iminka ka talisa magaalada Sanca ayaana lagu soo waramayaa in dhankiisa oo isna waa dowlad ku meel gaara ayuuna hogaankiisa uu hayaa ninkan la yiraahdo Cabdicasiis bin Habtuur, oo aan dareemi karayno in iminka uu taagan yahay: annagu waxaan qeyb ka nahay garabka reer Falastiin iyo in sidii aan mar uun u arki lahayn walaalaheen Falastiin ee Carabta oo xora kala xorooba cadowga dhinaca markay noqoto Israel ee dhulkooda quwadda ku qaatay. Dunida meel walba oo aan joogno, dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee gumaysidiidka ahna sidan ayay u jiri doonaan. Ma joogno oo quray Sanca ee deegaana aada u fara badan oo waxaan joognaa inaan u helinana aanu rabno kuwa Lubnaan iyo kuwa dhinaca Suuriya iyo deegaankan markay noqoto Golan Heights, buraha dhinaca dhulka Carabta Israa'iil ay xooga ku haysato. Waxa uu taagan yahay Yemen waxay diyaar u tahay dhammaan deegaanadaasi haddii ay ahaa lahayd inay isaga soo kala baxdo Tahraan, Baqdaad, Damascus, Bayruut iyo Gaza iyo Sancaba, in aanu isugu imaanayno hadafkeenu dhulkuba hanoo kala dheeraadee deegaano Carbeed oo qora inay wada yihiin kana jiraan dhibaatooyin kala duwan. Taasna ay dhinaca markay noqoto garabkoodan dhinaca ciidamada iminka ay ku dhawaaqeen fiidnimadan inay diyaaru yihiin in ay kaalin weyn ka qaataan dhinaca markay noqoto uu istaagidda iyo difaaca ololka dhinaca reer Falastiin. Waxaana jira sawaariikh kala duwan oo iminka lagu soo waramayo in ay soo rideen oo kusoo dhacay gudaha wadanka Israa'iil, balse arintaas lama xaqiijin karaa, inkastoo uu jiro sawaariikhdii ay soo rideen mid ka mid ahay oo wadanka Jordan difaaca cirku uu soo riday oo ay taagan yihiin. Waxaa soo baxay gaashaankii Carabeed ee weligoodba ay Israa'iil iyagu gaashaan u ahaayeen oo ay ka difaaci jireen dhinaca seefta dunidan kale ka timaada. Iiraan ayaana dhinaceeda kale iyana markay noqoto wasiirka arrimaha dibadda wadanka Iiraan waxa uu taagan yahay arrinta dhinaca markay noqoto dagaalkan Israel ay Falastiin, gaar ahaan Gaza xasuuqa ay ka wado, hadduu sidan kusii socdo in haddii wadamo kale ay kusoo biiraan ay su-aasha ah Israa'iil way guuleysanay iyo ma guuleysanaysa ay meesha ka bixi doonto, oo su-aal aada u adag oo dad aada u fara badan ilaa yimika dhinaca markay noqoto xaqiijinta Israa'iila guuleysanaysa ama ma guuleysanaysa inay meesha ka baxdo, maxaa keena ayay dad fara badan taagan yihiin. Waxaana macquula Israel deegaan waxaa jiro Durmudka la dhaho oo ay ku hayso hubka nucleerka. Nimankan dhinaca Xuutiyiintuna sawaariikhda oo iminka ay bilaabeen inay soo gamaan, hadday soo gudbaan waxa ay haleel ku yihiin ama ay la beegsanayaan deegaankaasi. Haddii deegaanadaas eriyadan Eilat la yiraahdo ay soo gaaraan sawaariikhdaasna, waxay kalifi ka dhaci karaya in nuclearkii Israel Maraykanku iminka ay ugu rabeynaydo waa ridaya haddii kale kaala garab iyo ahaaw uu noqon karo in Israel bay hawada ka baxdo. Oo su-aal kale oo waa Israa'iila wax guuleysatay iyo ma guuleysan baysan imaanaya, sababtoo ah qofku marka waa guuleystaa dhid waa qof nool oo xayo wuxuu ku guuleysto u raaxaysanaya beri. Laakiin wasiirkan arrimaha dibadda Iiraan waxa uu taagan yahay waa guuleysatay iyo ma aysa guuleysan su-aasha ma jiri doonto. Waa dareemi karayso in hadal aad meel fog u socda inuu yahay, laakiin haddana u baahan in laysla wada fahmo bal nuxurka eriyada hadalku uu qabanayo. Waan arki doonaa iyaguna fariimahoodan iyo dhinaca markay noqoto waxaa maleynaa dhagaxta shakarayna gelinayaan, maadaama ay dhahoyaan saldhigyada ciidamada Maraykanka iyo dhammaan isbahaysiga NATO dhana wuxuu noo noqon doonaan hadaf aanu gaarno. Imaaraadkuna kaalin weynay ka qaadanayaan, waxayna iminka Xuutiyiintu ay ku eedeeyeen Imaaraadka inay kaalin weyn ka qaadanayaan xasuuqa Gaza ka socda, taasoo iyana su-aal kale oo adag ah. Hayeeshee waxaa jiro moral kale oo ay aaminsan yihiin Imaaraadka oo la yiraahdo Junuub, ay ugu magac dareen madhabtii Ibraahimiyadda oo Yahuudigan Judaismka aaminsan. Kee waaye? Makan Ziyonistaha ahaa, makan kalaa? Lama yaqaano.
iyo dadkii kaleba inay hal meel ku wada dukan karaan, oo hadda ay junuub kale ay dhisooyaan. Sacuudigu isaga naftigiisa lagu soo waramayo in bulshadii uu u diiday. Dunida galbeedku waaba lagu kala duwan yahay, hala badhaabaxiyo la badhaabixiba iyo garaxa qofkii lagu arka banaanbax, laakiin Sacuudigu waxaa mamnuuca qofna inuu banaanka soo istaago. Waxa waaye albaabka sida reer Muqdisho loo xiroo kale ee reer Sacuudiyaan ayagana albaabka u xirteen oo taageer annaga xaa naga galay. Marka sheeka aad u dheer waaye arrintan, waa weyna, maalin walbana way soo buxusaa ciqdiga iyo dhibta caloosha shaqaystayaasha siyaasiyiinta dunida muslimka gacanta ku haya ay bulshada ku hayaan, oo aad dareemi karayso in dunidu diyaar u noqonayso bal in jiha kaleyana la galo. Pagekana Crypto Somali Media One, 100,000 wax yaraa nooga dhimana sii gaarsiiya. Dhinaca YouTube-ka ee Duno Xora waad imaan karaysaan, 10,000 waana sii gaarsiin karaysaan. Aragtidiina qaybta hoose waad noogu reebi kartaan. Eebanahana kula siiya inagoo ku nool Duno Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga.